Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha.
Family road trip after hal sano aan deganayn in Dallas, Texas. We decided inaan ku noqono back home, Minnesota. Road trip aan qaadanaynay. Marka it's adduunka marka la travel garaynaya, horta habeenka maba la seexan karaba. Subax horaan soo kacayay, salaad subaxii markaan wada tukanay, I was like, "We're gonna have a breakfast." Gurigaan ku cunaynaa qureec. Mala wax baa noogu tuuray iyo shaax, and then because safarka wuu dheer yahay, waxa weeyaan safar dheer, waa adiga 14 saac, laakiin toosuma aadayno. We are staying at Kansas. Marka waxaan isdhahnay, at least qureecdiina inta kasii cunaa, because on the way a lot of junk food aa la cunayaa. So mala waxaa noogu tuuray. After mala wixii aan, muxuu ahaa, ilmihii kulligeenba aan cunay, we're gonna be hitting the road. Laakiin wadada intaana ku dhicin, waxaan pack garaysanay coloring books, waxyaala maaragta ilmaha ay busy ku noqdaan, and games, cards and just a puzzles, waxyaala yaryar hadday ma aragta ku daalaan. Electronics, we also packed iPadskooda, we packed, muxuu ahaa, their phones, kuwii telephone haysteen, and then we decided to hit the road from there. Anyways, videohan intan hadda ka aragtaan weli aniga mala waxa waxaynayo. Mala waxayga ukuntaan aad iyo aad ugu badiyaa, suu ma aragta aad kugu jilco. Mala wax markaa ukunta ku badisida, asaga dhan wuxuu ku noqonaya wax yaroo bajaq ah. Biyana kuma qaso, in yar maybe inaan korka kaga daro hadduu iga adkaado, laakiin caanaan ku qasaa always. Mala waxa ukuntana markaa ku badisid, caanana ku qastay, colorkaa quruxda badan uu ku yeelanaya aad iyo aadna wax yaroo bajaqoo macaan buu noqonayaa. Anyways, markaan dhamaynay quraacdii wixii oo waxyaalihii dhan aan pack gareeyey, sunscreen xitaa waan pack gareeyey. Waxaan kaloo pack gareeyey first aid kit, just in case emergency hadduu dhaco. Bustayaalaan gadaasha geliyey gaariga gadaashiisa, because it's a road trip, you never know waxa kugu dhacayo. Even though oo summer tahay, still bustayaalaan gadaasha iska geliyey. Waxaan kaloo pack gareynay everything you can think of other than wax boorsooyinka waaweyn ee dharkeena ku jira ma ogiye. One day before the road trip waxaan sameeyey, I went to Walmart, waxaan kasoo gadanay snacks for the kids. Ilmaha waxay doonteen snacks kay rabaan, and then snacks for aniga iyo my husband, just in case. I know lunch in la cuni doono, laakiin waa laska gaajoon doonaa, so snacks aan pack gareynay and we packed biyo at the same time. This is Oklahoma meesha hadda marayna. I was actually surprised because Oklahoma meela Oklahoma markaa maqashay, the first thing you think of is meel ee tornadoes dhamaysay, but it was actually the opposite. It's beautiful landscape, biyo, buuro, wax kastee lahayd, aad u qurux badan, maasha Allah. So Oklahoma marnay. This road trip again, we end up in marnay haddana Missouri, and then Kansas is meesha habeenkii seexanayna hotelka. Then we went from Kansas, subaxii aan ka bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, to Minnesota. So anyways, this is our road trip. Watch the road with me, ila daawo. If you didn't subscribe channelkayga, please go ahead and subscribe channelka. Vlogs, daily vlogs, sheekooyinkii qisooyinka ahaana waan soo gelin doonaa, true crime storygeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal idinkana waxaad samaysaan markaa safarka aadaysaan, comment below, hoosta iigu soo qora. Waxaan ogahay dadka badanaa markay safrayaan qolaba waxbay samaysaa. Qaar waxaa jira oo aan waxnaba afka saarin oo kuma taga markay gaari iyo diyaarad koraan. Qaar waxaa jira gaajoodo oo wax meesha yaala dhandhameeyo. Marka comment iigu soo qora below, insha Allah, maxaad samaysaan, seed isku diyaarisaan. Waxyaalaha kale aan sameeyey waxaa kamid ahaa, markaa isdiyaarinaynay gaariga, waxaan fiirinay inay taayaradiisa okay yihiin. Oil change baan soo waxaysanay. Of course gaaskoo buuxaa ku baxaysa, kolleyba waa loo baahan doonaa in lagu shubo gaas dhowr mar, laakiin full maintenance service baan geeyey before we went on the tripka, gaarigoo diyaarsan saan ugu baxno oona hadhow toolo ma aragtay wax dhibaata nooga imaanin. Waxaan kaloo sameynay We make sure that inaan ku haysana gaariga dhexdiisa waxyaalaha emergencyga haddii loo baahdo, like jumping cableka and spare tire oo kale, bahasha muraayada lagu jabiyo hadda ma aragtay, Ilaahay ma nagu keena wax dhibe, biyo haddaa dhex geshid oo kale. Marka insha Allah markaa safarka galaysaan ama gaarigiina idinka qaata ama bas ama tareen ama diyaarad kora, maxaad idinku samaysaan si isku diyaarisaan? Kulle isku mid ma aha markii la koraayo diyaaradda iyo markaa gaariga koraysa, isku mid ma aha. Of course diyaaradda is quicker. You just pack your stuff, alaabtaadaa saaranaysa. If you get a drink, cabitaan haddaa diyaaradda loogu siiya, great. If not, it's still great. So anyways, hadda hotelkeena weeye in Kansas after driving for, I think it was 6 saac iyo waxay ahayd couple of minutes miya, and waxaan imaadnay Kansas. This is where we stayed for the night. Magaaladan iska soo wareegnay, guryahooda iyo sarinkooda. It was neighborhoodkan degnay. It was actually beautiful, masha Allah. We end up having cashaan ka cunay and then hotelka iskaga noqonay kas waan daalanay, subax horaan soo kalahnay. But yeah, tripkeenii intaasuu ku ekaa from Dallas to Kansas, and then waagii markuu barya, hadduu Ilaa yidhaahdo, waa markii salaada subaxii la tukaday, haddana waan kasoo baxnay, Minnesota toos ugu tagnay markaas. Marka go ahead, road tripkana soo raaca. Please soo comment gareeya, engage with this video, let me know vlogska rabtaan inaan iisoo duubno from here on.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga wahayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Waxbahay waqtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga wahayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Waxbahay.
Haddana Minnesota imaadnay and it was so nice. Waan daalnay xoogaha markii gaariga xoogaha la fadhiyo waa daalaysaa, laakiin this was the best trip, maasha Allah. We are so happy inaan dadkii dhan aragna, familadii labada dhinacba, familka odaygeyga, familkeena, aabahay, hooyaday, ayeeyday, kulli reerka dhan.
It was such a nice trip, mashallah, and I cannot wait intaan soo noqonayna next summer for our next road trip.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waaya